Weerar lagu qaaday buundada isku xirtay jasiiradda Crimea iyo waddanka Russia. Ukraine oo sheegatay, Russia oo ku eedeysay galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, waxyaabahay la imaan karto, iyo sidoo kalento Raashiyaanka oo sheegay inay hase hal tallaabo ha qaadin ilaa hadda ciidamada waddanka Ukraine, iyo Ukrainiyiinta oo ku faanay inay qabsadeen wax ka badan 100 kilomitir, iyo sidoo kale arrimaha Suudaan iyo hadda xaggay marayaan. Jasiiradda Crimea oo ay Raashiyaan ka qabsadeen sanadkii 2014-kii kadib howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ayaa hadda waxaa degan ciidamada ugu tirada badan ee wadankaasi Raashiya ay leeyihiin, iyagoo raba inay ka ilaashadaan halka loo yaqaano Black Sea, oo ah meesha keliya ee Raashiyaanka ay ka dugaashanayaan, marin ay ka heli karaan Black Sea. Haddii halkaasi laga saarana, noqon karta dabcan in ay kasoo xiranto jasiiradaasi oo dhan iyo aagga badda Black Sea. Taariikhiyan, jasiiradda Crimea waxay ka tirsanaan jirtay dowladii hore ee Cismaaniyiinta, laakiin qarnigii 18aad dagaal dhacay oo dhex maray Raashiyaanka iyo dowladda Cismaaniyiinta ayaa halkaasi looga saaray dowladda Cismaaniyiinta, waxaana qabsaday ciidamada wadanka Raashiya, oo wixii markaasi ka dambeeyey waxay ahayd jasiirad ay leeyihiin Raashiyaanka, inkastoo marar badan ay isbedeshay maamulkooda oo ay ka tirsanaan jirtay dhulweynihii loo yaqaanay Midooda Soviyeeti, kaasoo burburay 1991-dii. Hadda waxaa jira buundo aada u dheer oo isku xirta Raashiya iyo jasiiradda Crimea, taasay ku baxday balaayiin dollar, loona ugu talagalay in loojistikada labada dhinac ay marto. 80% ciidamada ka dagaalamaya wadanka Ukraine islamarkaana ku sugan qaybo kamida jasiiradda Crimea waxa ay soo maraan halkaasi. Raashiyaanku aada ayay u ilaashadaan halkaasi, laakiin waxaa la leeyahay xalay waa laga adeegtay. Laba doomood ayay sheegayaan Raashiyaanku in loo soo diray, oo addoomaha iyaga iswada oo aanan lahayn darawalka, wayna isku qarxiyeen buundada, dhibaato ayayna gaarsiiyeen. Raashiyaanku waxay leeyihiin arrintaani reer Ukraine keligood ma samaynin, awooddaasna ma laha ay keligood waxaas ku samayn karaan. Waxay leeyihiin waxaan dareensannahay in shaqadaani ay qabteen mukhaabaraadka wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska oo soo dhexmaray kuwa wadanka Ukraine. Waxay kale intay leeyihiin waxaa iska muuqata in caasimadaha wadamada Yurub iyo NATO adeegana ay qabteen oo shaqadani ayaga ay qabteen. Dhinaca kale inta wadanka Ukraine iyagu waxay ku andacoonayaan in shaqada ayaga ay qabteen oo ay usoo direen ciidamo gaara oo halkaasi howl ballaaran ka qabtay, ayna yihiin laba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska cidda halkaasi ka adeegatay, laakiinse aysan jirin doomaha dagaal sida ay ku doodayaan ciidanka wadanka Russia ama mukhaabaraadka wadanka Russia. Raashiyaanku waxay sheegeen in laga shalaayi doono oo Ukrainiyiintu ayaga god dheer ay qodanayaan, cidda ugu dambeyn godkaasi dheer ku bixi doontana ay iyaga noqon doonto haddii aysan ka joogsanin. Ukrainiyiintu waxay leeyihiin haddii aan burburino buundadaasi, waxa ay keeni doontaa in 80% sahaydii Raashiyaanka ay halkaasi ku gei doonto, ayna noqon doonto hadda wixii ka dambeeya inay isaga gurman karaan oo keliya dhinaca hawada, oo dhinaca dhulka aysan mari doonin. Dhinaca badda iyo dhinaca hawadana ay noqon doonto labada wado ee keliya ee u furan ee Raashiyaanka ay marayaan. Raashiyaanku in halkaasi la daabto waxay ka tahay khadcas. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia waxa uu sheegay inay dareensan yihiin in caasimadaha Washington iyo London ay arrintan ka dambeeyaan, laakiinse wuxuu yidhi weli ma gaarsiisna heer aan cilaaqaadkii aan la lahayn wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka aan jari karno, sababtoo ah weli waxaan u baahannahay inaan wadamadaasi la hadallo. Haddii aan jarnana wax walba way dhammaystirmi doonaan. Dhanka kalenta, Ukrainiyiintu waxay aada ugu dadaalayaan sida ay ugu biiri lahaayeen NATO. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary oo hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii Ukraine ay ku biirta NATO, taasi inay ka dhigan tahay in dagaalka saddexaad ee adduunka u bilaaban doono, sababtoo ah NATO oo Ukraine imaato waxay ka dhigan tahay inaan xabad dambe lagu ridi doonin. Haddii aan xabad dambe lagu ridinna, waxa ay ka dhigan tahay in Raashiyaanku marka ay soo weeraraan NATOna ay weerari doonto, kabacdina nuclear laisku isticmaali doono. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary oo ah nin aada u taageersan siyaasadda madaxweyne Putin ayaa isaga wuxuu aaminsan yahay Ukraine waxa keliya ee u fiican inay tahay inay noqoto dowlad ka madax bannaan Raashiya iyo NATO, oo ay ahaato dowlad.
Wax walba soo saaran karta, laakiinse aan labada dhinacba ka tirsanayn. Waxa uu yiri Madaxweyne Zelenski waa nin doqona. Wadankiisa waxa uu kamid ahaa wadamada ugu horumarsan Yurub, waxa uu quudin jiray caalamka intiisa kale inta haddana waxa uu noqday wadan baryootamo oo meel walba la taagan hal ay caawiyo. Waxa uu yiri Yurub ilaa intee ay ku caawin kartaa? Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska uu runta u sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine markii uu ku yiri annagu ma nihin Amazon oo taageeradaada iska sii wadi karta. Amazonka waa kaynta ugu weyn caalamka oo wax walba si bilaasha looga heli karo, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay annaga wax walba si bilaasha noogama heli kartid oo caawinaadeenna waxa ay leedahay xuduud. Dhanka kalento, wadanka Suudaan arrintiisa aad ayay usii qasmaysaa. Dagaalo ayaa waxay ka socdaan wadanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Khartuum oo ay ku dagaalamayaan qolyaha loo yaqaano Dacmi Sariica iyo ciidanka wadankaasi. Arrintu faraha ayay kasii baxaysaa kadib markii dowladda Suudaan ay sheegtay inaysan fadhiisan doonin shirka IGAD haddii ay joogaan wadamada Itoobiya iyo Kenya. Labada wadan waxay soo jeediyeen in ciidan halkaasi loo diro si labada qolo loo kala dhexgalo, laakiinse Suudaan waa diiday arrintaasi oo waxay sheegtay in arrimahooda ayaga ay ku filan yihiin, haddii ciidan la keenana wax walba ay faraha ka bixi doonaan oo aysan ayaga faraha waxba ugu jiri doonin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya heer wuxuu gaaray uu yiraahdo wadanka dowlad kama jirto, wuxuuna u baahan yahay in loo taliyo. Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay maamulayaasha wadanka Suudaan, gaar ahaan hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Cabdilfatax Burhaan. Dhanka kaleenta, waxaa bilaabanaya wadahadaladii ay qolooyinka labada dhinaca ku dhex marayay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, taasoo la leeyahay waxaa hadda gadaal ka riixaya Masar oo rabta inaysan arrimaha faraha ka bixin, dowladaha gobolkana ay xoogaa u dhimiriyaan oo aanan ciidan loo soo dirin, labada qolona ay gaaraan ugu yaraan 3 bilood oo xabad joojina, taasoo wax walba lagu xallin karo. Ergey gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadankaasi Suudaan ayaa isagana wuxuu aaminsan yahay in Suudaan arinteeda ay faraha ka baxday, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay in caalamku ay soo farageliyaan oo loo farageliyo sidii wadamadii Ruwanda, Soomaaliya, Bosniya, Kosovo iyo kuwo kalento. Waa haddii la rabo, ayuu yidhi, in la badbaadiyo Suudaan. Haddii kalento waxa ay faraha ayay ka bixi doontaa, waxayna noqon doontaa wadan fashilmay oo soo raacay wadamada Afghanistan, Soomaaliya iyo Suuriya. Suudaaniyiinta arrintaasi waa diidan yihiin, waxayna taagan yihiin wax walba annaga ayaa xalisan karna. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo la isku riiqmay ayaa waxay ka dhacayeen magaalada Khartuum, iyadoo ciidanka ay aaminsan yihiin inay dagaalka iska soo afjari karaan, laakiinse dhanka kalenta qolyaha Dacmi Sariica waxay leeyihiin dagaalka waxaan ka wadi karnaa wax ka badan 2 sano. Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayaa waxay ku caawisay ciidanka wadanka diyaaradaha droniska, taasoo laga yaabo in miisaanka dagaalka ay dhinac u rido haddii ay wax walba sidan sii ahaadaan. Aan aragna halka ay ku dambeyso Suudaan arrinteeda iyo waxa kasoo cusboonaada buundada ay leeyihiin wadanka Raashiya ee isku xirtay jasiiradda Crimea iyo wadanka Raashiya intiisa kalento, ayadana dhibkaasi uu gaaray, iyo falcelinta ay sameyn doonto dowladda Raashiya saacadaha soo socda ayadana la rajeynayo. Aad ayaad u mahadsantihiin.